Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla gulid yaalaha ka dhawaada warkii raabaneed ee telefishinka horteelka Arlaadi raabnimo Talaadada taardini keedinta 22 bilo tobnaad 2024. Landoorada warkiisa goori doonta ununa siinkayn meenka doorona ulhayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sadeeray magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo uu sadeeray dalka Kenya uusa oona ku guda jira safarshii dalalkii ciidamada kurugan Soomaaliya markii ku reebay Etoobiya uusan booqda doonaa sababo la xiriira dagaalka kuwalansan lamada dala Uganda, Burundi, Jabuuti iyo uusa horeyn saadi wali inuusa hadda ka gabagabeeyey haya Kenya uusa kula kulmo doono ulhayga Kenya William Ruto oo uusa kulanka laga weelada doono magaalada Nairobi. Socdaalka ulhayga iyo uusa kamarahay dalalkii ciidamada kurugan Soomaaliya oo markaasayti baxa doonan kureed markii ATMIS la bedelo doona Janwari 2025-tana wali ku howlgala doonaana maga markaasayti Limbiya UNSOM horeyn wali oon ka shaqeeyana AMISOM iyo ATMIS oo waqtisho ka ekahay December 2024. Lama ra-iisul wasaare ku-xigeen oo isku awoode. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka lamaad iyo isku awoode kureed markii qodobka 97aad ee dastuurka kumeel deerka ee dowladda Soomaaliya ee qodob shay lamaad uu sheegay inay isku awoodeen ra-isul wasaare ku-xigeenada dalka, islamarkaasina shaqada xukuumadda iyo isku mid aan qabado koraanga. Welina markii kureyti nidaamka federaalka uu isla qaaday oo uusu dalka walada lama ra-iisul wasaare ku-xigeen kureed dowladdii kumeel gaarka haytay uu soo hogaamiyay Walahi Shariif Sheekh Axmed. Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka oo uusu sharaxay demigii Soomaaliya lakala haya muddooyinkii inka dambeeyey, Doctor Xasan Aadan Xoosow oo uuse gudoomiyaha guddiga dhaqaalo qaranka waana ila taliyaga ulhayga Jamhuuriyadda Soomaaliya umuuro dhaqaalo iyo uusan warmay barnaamijka matalaada ee Warteelka Arlaadiya uusan sharaxay demigii Soomaaliya lakala hay muddooyinkii inka dambeeye.
Inta badan Soomaalida ama dadkan da'yarta wayba dheegeena Soomaali deengala kala haay. Sharxaad kooban noo sii korta Soomaali sida deenta lanku weeldhaday iyo dadka qaaday dad iyo kooban taariikhda ka hayd.
Maybu ahaan Soomaali siisin ogdin dagaalo oo wadan Ethiopia lala galaya jaray. Dowladdii may leerahay dhaqaalo dariha wajahday dowladdii hore. Markaan ka lahaa dhaqaalo dariha wajahday, may buhaa dowladda may fadaasa inay warshado soo bido wadanka horumariyada, laakiin may hay'ado jiran adduunka iyo wadama oo may leerahay dowlado deensiyaan aab ma dowlad kasta deenga qaadaas, Kenya qaadaas, Ethiopia qaadaas, dowlad kasta oo ya qaadaas. Markaan deyntaas may buaha deen oo wal lanka talagalay ini wadanka laka horumariyahay maadaama
Dowlad kasta cusub qoytana deegaanka qaadasay.
Maya, dowlad cusub Soomaaliya todobaatameeyadii 69-kii ilaa 91-tii hal nidaam layna injari ku horna nidaamku kala jaro ilaa madaxweynaha marti un walaagan anun badanayn, laakiin markii oo madaxweyneyaal badan ada dhiigas burburkii ku dib lay, laakiin ku hor sidilay bahayan. Markan dowladda magaashaya diin laga qaaday deyntas hadee may leerahay sidii oo may leerahay lanka talagalay ini wadankun lanka koriya mandhiina wadanka dagaala ku dhihi madan walaaga dhan burburen. May buah maadaama walaagi burburen una lay walaagi noo burburen ma dadkii wala niilahayan walaasho kii leeng lay wili madan deentuna niilahayana wadama birshoodan fiirida wal oo mayna niilahayo sada hata inta 5.3 bilyan wadame kale madeedan fiirida deen fara badan ma ah, laakiin una madi oo nani fiiriyo deen badan ani eta, laakiin wadame kale maka ah. Madan deenta may ku koytahay hay'ada iyo wadama iyo may leerahay urura ya deenta Soomaali ka lahayan. Madan deen oo may haytay wadanka ini walanka gobada la fadaay, laakiin sidii la fadaay nagada way.
Waayahay, may marka meeqa dowladood oo Soomaaliya deenka la hayto haddii ka cafiiday ula xisaabi karo?
May badanaayeen wadamaha the Paris Club wadamada leeraw oo may leerahay 22 wadan eh yaa may leerahay Soomaaliya deyntu ku cafiyeen. May deyntu ku cafiyeen wadama hay'ado kala duwan oo may leerahay Soomaaliya ku tirsanayti. May buaha deynta hata Soomaaliya ka hirti may bowel oo 64% hayti 5 lisino ku hor, laakiin geeka may buaha 6% wal ku yar. Markuu wal badan malka lahayd Soomaaliya walana niileyna dalalka Carabta iyo walka hiran hanasna may rajeeyana in yoona la cafiyi doono.
Waayahay, intaasaytiina may baahayna landoorku warka gudaha warkii raabneed Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka meenka doorora ulhayga Beyru oo uusan 20 sano xabseela ka xukumay.
Walaagii hore ee Beyru Toledo iyo Isniintii shalay haytiisu laku xukumay 20 sano ili bilood oo habse kureed markiisu laka helay eedeymo la xiriira musuq maasuqa. Dawad ogayaalka iyo Toledo iyo ka eedayan inuu laaluush Deerow 35 milyan oo dollar isu ka aqbalay shirkad ka shaqeeyasa dhismo taasi oo lagu leeyay dalka Brazil. Welin la ka eedaya inuu lacago badan oo laaluusha si madaxdii saraakiil sarsare ku tirsanaya dhowr dowladood oo kayaala Latin America. Lacagoyo markaasay ka kahayan dhismaga jidka hayti 507 milyan oo dollar, laakiin Bayru markii dambe lagu qasabay iniya bida 1 bilyan iyo 250 milyan oo dollarka Maraykanka. Toledo uusa la ka eedaya in lacago laaluushka uu ku aqbalay shirkadda ogolaanshana uusa kasii rusudiya ka dhisaasa jidadka weyn ee dalkaasiti Koonfurta America kayaala. Toledo uusu laku xukumay intiin dhexaysay Toledo usu xukumaya Beyru intiin dhexayti 2001-tii ilaa 2006-tii, walina usu laka hirayay Maraykanka sanadkii 2019-kii, walina dowladda Beyru laka wareejiyay sanadkii 2022-dii. Guutaan warka hiraban iskuul dareertan telefishinka Hortel Karlaadi meelaka gabagabay warkaan Usmaan Cabdullahi Coskaasiina dareer siyaay waan Hasiin Saari Maxaa Bakaran in farsameeyay warkaan warnimada intuna duban kulmaan maysin kutamaan inoo isku duuban nabadgelyo.